Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo sii kordhaysay, iyadoona dadka ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne ay walaac xoogan ay ka muujinayaan. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Caruur gaajo ugu geeriyootay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo dhalinyaro dil ugu geysatay duleedka magaalada Halgan. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray goobaha aanan weli lagu xirin kaamirooyinka CCTV-ga ee loo yaqaano oo ah markaasi kuwa ammaanka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale dib u bilowday duqeymaheeda ay la beegsanayso marinka Gaza. Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabti ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2023-ka. Fiidnimadana Mustaf Cali Cabdu ayaa idiin warramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aad ay isu soo taraysay, iyadoona sidoo kale maanta heerka biyaha ay gaareen halkii ugu sarreeyey. Xaafadaha magaalada Beledweyne dad ayaa ku goodoonsan, iyadoona dadkan aynan helin wax gurmad ah oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan sidii dadkani loo caawin lahaa. Isla wararka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaan ku guda jirnahay. Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne caruur ayaa ugu geeriyootay gaajo, kuwaasoo markaasi waalidiintooda oo la hadlay Hiiraan Weyn ay sheegeen in ay arrintani ay sababteeda ay tahay kadib markii ay waayeen wax ay siiyaan caruurtani. Hooyada iyo sidoo kale aabbaha dhalay caruurtan ayaana waxay la hadleen Hiiraan Weyn, waxaana ay sheegeen in caruurtooda ay gaajo ay u geeriyoodeen kaam ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Saciido Ibraahim Cabdi.
Waayahay, dhacdada cunuga saqiiray bal maxaa u sababa?
Nafaqo daro.
Cunuga maadaa dhalay?
Anaa dhalay.
Meeqaa u jiri?
2 bilood.
Magacayga waa Cabdifataax Xuseen Cabdi. Biyo ayaan kasoo barakacnay magaalada gudaheeda, gaar ahaan Toosbuurle. Haddana waxaan kusoo barakacnay kaamka Raage Iidle. Hadda kaamka Raage Iidle markaan kusoo barakacayna, awal aniga xoogsada ayaan iska hay, magaaladan ka xoogsanayay, maraan soo helay, maraan soo waayay. Haddana naftirkeeda meelaan ku xoogsano, bal inta markaa aadna biyo, inta markaa aadnana waa biyo. Saasay ay tahay, cunuga hadda iga saqiiray 2 bilood ayuu jiray, nafaq darro waaye. Hooyada mar habeen way iska qadaysaa, mar hunguriga iska helaysaa. Marka naaskii uu caana ka waayay cunuga, sokor iyo wax hadda biyo hadda la siin kara cunug wax kale oo cuni lahay maba aha. Kuwiina wax lagu soo gado lama haayo. Hadda malaa iska gaadanaa, gubigaasaan iska aadnaa, habeenkii waa lagu soo dhaxaa malaayga naftirkiisa, mar waa lasoo helaa, mar waa lasoo weynaa. Cunto xataa malaaygaas leeba noo eebo. Marka saas ay tahay, xoogayga hadda waa la fadhiyaa meelaha hataa aan ka shaqaysta xataa, bal inta markaa aadna waa biyo, inta markaa aadna waa biyo. Ilmahayga carruurta aan iska dhex joognaa hadda. Saq dhexuu ka kacay cunuga, mar kastaba habeenkii waa kasoo kacay, gaajo daraaddeed uu soo kacay. Hooyadaa naas siinaysa, naaska duuba cunuga wax ka nuugaynin. Marka nafaqdarradaas uu dhintay habeenkii, naasaa la siiyey, waa kasoo kacay, waxba looma haynin. Marka waa la seexiyey, soo dhintaan aragnay annaga. Anigoo ah Cabdifataax Xuseen Cabdi, cunuga iga saqiiray nafaqdarrada iga dhintay, waa kanaa qabuurri uu ku aasnay. Dadka ii imaaday oo ii tabinayay waa keenay qabuuriina oo kuwaana. Wuxuu iga dhintay hadda maanta waa Khamiis, Khamiisteedii kale ayaan halkan ku aasay, qabuuriina oo ku ah.
Cunugaas nafaqadaro u dhintay waa xaqiijin karaa. Cunuga kaamka uu ku nool yahay, Waa uun xanuunna kama maqlin, anigoo xanuun ka maqlin subaxdii markaan waaga buriyo salaad subaxeed la tukado lu yidhi unugaasaa dhintay. Unuga mana xanuunsaneenoo waa uun la jiifiyo maaragta isagoo meed aan la arkay. Maxaa sababay markaa la yidhaahday waxa ay noqotay unugii inay ma aragtay aad wax la siiba laheen oo koomba caano, koomba sokore waa $1 ay joogtaa. Ninkii asaga dhalin oo ka hamaalo jiray ma aragtay meeshii ka hamaalo jiray shaqa ku waay. Habartiina maamadiina kolley nin isaga wax marka qofku wax cuno oo wax ku nuuga. Qofku markuu u baahan yahay unugii muxuu nuugaa maya. Marka saas daraaddeed markaan fiirinay waxaan qiyaasnay inaas u dhintay oo ma aragtay aad cunto xumo as u dhintay. Saasaa ma aragtay aan isla garanay. Cunugu waa habeenuu dhintay. Isagoo ooynaayo oo waqta saac dhahanba ooynaayo adoogii kasoo kacay. Adoogii markii kasoo kacay wiilkii habaaro hahaayey. Markuu habartiias u dhiibay, habartii markuu u dhiibay unugiisii wuu ooynaayo, wuu ooynaayo. Markii dambe inaas hurdaa loo malaynayay, markii laga soo kacay unugii oo meedaa la arkay. Caruur kaloo geeriyootay waa jiraan oo maaragtay eyriga oo maaragtay dadkii soo barakacay ay yihiin biyaha ka soo baxay oo kaamka eeriyadiis meeshii engeganaay maaragtay kasoo barakaceen waa jiraan oo laba caruur.
Halkan hal cunug ku dhintay mise carruur badan?
Waa saddex caruur wa.
Halkan ku dhintay?
Haa.
Saddex carruur ma halkan ku dhintay mise eriga kale ku dhintay?
Erigi waa isla kaamka erigiisa ka dhinteen. Halkaa unuguna kaamka u deganaayo, kaamka gudihiisa uu ku jiray. Kuwa kalena erigooda kaamka erigiisa ay deganaayeen, ayagana kasoo barakaceen. Waa meeshan qabuurahan korkooda maxoogaa taag waa taag ahaana meesha looga soo xishtay. Marka unugii marka dadka ayagana las wareystay haddana ma aragtay sabab inaad nafaqa daro leh u dhintay saasaan qiyaasayna.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana sidoo kale lagu aasay goob ay ku sugnaayeen dadweyne, waxaana markaasi dadka qaarkood ay sheegeen in ay uga shaki qabaan in ay tahay miinada nuuca markaasi rimuudka lagu hago. Ugu yaraan hal qofood ayaa ku geeriyootay, lix qof oo kalena way ku dhaawacmeen, sida uu Hiiraan Weyn uu sheegay gudoomiyaha magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay culeys fara badan ay soo saareen Halgan, isagoona sheegay in ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan halkaasi ay wadaan gurmadyo kala duwan iyo sidii markaasi dadkaasi loogu gurman lahaa, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Hiiraan Weyn, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Qoladii dhagarqabayaasha ee khawaarijta ahaa xalay waxay dileen laba wiil oo shacab oo masaakiin ah oo maaragtay dadka beeraleyda ah oo maaragtay dadka mootada ku socda ah. Saakan dad iska ganacsata oo masaakiin oo ama meelaha isku suuqa iskugu imaadeen waxay u dhigeen miino meesha ugu aaseen. Dadkii meeshaas ahaa khasaaraha kasoo gaaray dhimashadii dhaawaca leh.
Waa garta. Marka qaraxii saaki dhacay muxuu ahaa?
Qaraxii saaka dhaca waxay ahayd meel lagu ganacsado oo maaragtay suuqa oo jaadka ah ayay waxay ku duugeen miino dhulka lagu tii dhulka lagu aasayo rumuudka ahayd. Kadib markii uu jaadka imaado oo dadkii iskugu wada imaadeen waxay u taabteen rumuudkii u taabteenoo dadkii meesha qaarna waa ku dhaawacmay, hal qofna waa ku geeriyooday. Sida uu ayaga ay rabeen Ilaahay ma yeelin, Ilaahayna dadka waa u sakiro, halkaa qofoo shacabkaa ku geeriyooday.
Dhaawac waayo mise marka?
Dhaawaca waa adiga lix ruux waaye dhaawaca ilaa halkaas dhimashada ah.
Waa garta. Marka dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi miinada ah xaggee dhaawacooda lagu dabiibayaa?
Dhaawaca sida u kala daran yahay ayaan u kala qaadnay. Dhaawacii u darnaayay oo dadka u darnaayay waxaan geynay qaybta AMISOM. Qaybihii yaraay oo fududayn waxaan geynay magaalada isbitaalaadkii ku yaalay ayaa lagu dabiibaya. Horta sidiisaba qof dhagarqabo ah biicadda waa ku jiri karaa oo bulshada wuu ka mid noqon karaa. Sideedana qofkan kan hadda oo qoriga wato waxaa ka daran midka dhagarqabka ah oo bulshadii ku dhex nool oo bulshadii ku dhex jiro. Dadkaana waxay noqdeen in muddo ay waddanka haysteen oo waa dhiqloo kale. Dhiqlahana sidiisaba hal mar lama wada suulin kare. Kuwa duurka dagaalkii markii looga cabaajiyo baktigoodii laga tillaabsadayna kuwii kaleeta hadda waxaa isku dayayo si dhagarqabayaashii ay ummaddan maaragtay masaakiinta waxba aana galabsano shacabka ay oga aarsan lahaayeen.
Markan haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la kordhinayo tababaradan la siinayo ciidamada asluubta si loo soo saaro ciidamo tayo leh. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu tababar u soo xiray boqolaal ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasoo munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidanka in la kordhin doono tababarada la siinayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama dalka xilligan uu ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Ciidanka asluubta Ilaahay iidankii waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno meeshii uu joogay inuu horey uga socdo. Fikradihii ummaddu ka haysatayna mid ka duwan inaan keenno. Dadaalka aan ku soconnaa oon raadinayno oon sheegayo waa kaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel ama waa laga muuqda ama waa laga maqnaadaa. Mar haddaan sheeganayna magacii ciidanka asluubta, mas-uuliyadna ay naga saaranta oo nagula ogyahay oo qaranku noo asteeyay inaan gacanta ku hayna annaga, inaan waajibkii ka soo baxno, gudanno oy ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay yaa waajib ku yahay. Taas horta ogaada. Waxyaabaha sharcigu diidayo oo ciidanimadu diidaysa oo dowladnimada diidaysa inaan la inka dhex helin. Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah. Dadka jadiidka ahaan la hadlaya waxaa ka mid ah daroogada, waxaa ka mid ah balwadaha tirada badan, waxaa ka mid ah qabiilka, waxaa ka mid ah si xun u fekerka. Si xun u fekerka laftiisaba waa qabiil. Qabiil waa balwad. Inaan la inka helin balwadaha noocaasa oo aad ka dheeraataan. Inta dad lagama waayin waa dhoobnaa. Waxaan gobollada u doonnay waxay ahayd ka cararka balwadaha, ka cararka xashiishka, ka cararka dulinimada oy dhallinyaradii maanta dalka berita inay wax u qabtaan la rabay oo waddankaan iska lahaa inay waxaas ku tala bateen, haddana caasimadduba ay zaa'id sii tahay. Saas darteed waxaan u raadinay bannaanka, waan ka keennay. Goobtaan iyo goob kaleba waa ku xaraysan yihiin, taasi waa ogaanaysaa. Tababarada ciidanka, ka dheeraynta qabiilka, ilaalinta sharciyada iyo qawaaniinta dowladda Soomaaliya ay leedahay, difaaca cadowga, ka hortag iyo ka dabatag intaba inaan ka qayb qaadanno, ilaalinnana ammaanada naloo dhiibay oo halkan ka soo jeedo. Ciidanka jadiidka waxaa intaan loo maraayo oo juhdiga la idiin gelinayo maalin walba, sida magacii ma garanaysaa madaxii hoggaanka wacyigelinta uu halkan ka sheegay, waxa loo maraayo waxaa waaye tababaradiina iyo wacyigelintiina iyo barista nidaamka ciidamada dawliga ay leeyihiin in la idin baro, maadaama dhiig cusub aad tihiin.
Duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, wararka aynu ka helayno waxay sheegeen in laba wiil oo dhalinyaro ay Al-Shabaab ay xalay ku dileen duleedka magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinayo.
Allah u naxariista, waxay xalay kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Tayeega ee u dhexeysa Halgan iyo Garasyaaney laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la socotay mooto. Labadan dhalinyarada ah ayaa alaab ka soo qaaday Halgan, waxayna u wadeen deegaanka Garasyaaney, sida ay sheegeen maamulka magaalada Halgan. Kooxdan Al-Shabaabka ayaa wadada u galay dhalinyaradan shacabka, ugu dambeynna dilay. Dhalinyaradan waxay ahaayeen kuwo mootada ugu dhex shaqeysta magaalada Halgan. Dhalinyaradan la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Ciise Cabdi Xuseen iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, waxaana xalay meydadkooda la geeyay magaalada Halgan. Dhowr toddobaad ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa furay wadada laamiga ee isku xirta Beledweyne iyo Buuloburte, waxaana sidoo kale amar kale oo ka soo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu joojiyay isticmaalka gaadiidka wadadaasi.
Maamulka gobolka Banaadirna waxay war ay ka soo saareen goobaha lagu xiriyo CCTV amaba sidoo kale kaamirooyinka qarsoon, kuwaas oo lagala soconayo ammaanka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryeere Xaamud ayaa soo jeedinayo.
Dhowaan hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ganacsatada Muqdisho ku amreen inay goobahooda ganacsi ku xidhaan kaamirooyinka wax duuba ee CCTV, gaar ahaan albaabka hore ee bannaanka, si loo helo haddii ay wax ka dhacaan. Inkasta oo amarkaasi dhaqan galay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayaa waxaa haddana jira ganacsatada qaar oo aan weli u hoggaansamin amarkaasi, kuwaasi oo goobahooda ganacsi xiray. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in goobo ganacsi oo ku yaalla degmada Dharkeynley ay u xiran yihiin sababo la xiriira inaysan u hoggaansamin amarkii hay'adda amniga ee ahaa in goobaha ganacsi lagu xiro kaamirooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay inay qayb ka qaadanayso sugidda amniga Muqdisho, islamarkaana ujeedada laga leeyahay ay tahay in dabagal lagu sameeyo falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda, islamarkaana fulinta amarkan oo culays ka imaanayo.
Dhowrkii habeenee lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa qarxiyay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hoggaansamay amarkii hay'adaha amniga ee ahaa in ganacsatada ay ku xiraan kaamirooyinka CCTV goobahooda ganacsi.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa mar kale duqeymaheeda dib u bilowday, iyadoona marinka Gaza ay maanta ay la beegsatay ilaa dhowr gantaal, xilli lasoo warinayo in ay dhammaatay muddadii xabajoojinta ahayd oo 40 maalmood ahayd. Dadaalo ayaa ka soconaya magaalada Dooxa ee wadanka Qatar oo ay wadeen mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar, Masar iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Hase yeeshee dadaaladaasi ayaa waxay noqdeen kuwo guuldaraysay, iyadoona ugu dambeyn maanta mar kale ay dib u bilowdeen weeraradii Israa'iil ay ka geysanaysay marinka Gaza. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.